Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah bahda dhaqanka ee waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu cambaareeyey shirkii beelaha Direed ee lagu qabtay dhowaan magaalada Addis Ababa, kaasi oo lagu doortay boqorka ay yeelanayaan beelaha Direed. Balse Boqor Raabi waxa uu sheegay inuu isagu yahay boqorka guud ee beelaha Direed, waxaanu ku gacan seedhay boqorkaasi cusub ee la doortay.
Shirka waxaan u arkaa, adeer, kamaan qayb gelin anugu. In laga qayb galana waxaan u arkaa inaanay habboonayn oo ay tahay runtii arrin aan munaasib ahayn. Shirka waxaan u arkaa inaanu sinaba munaasib u ahayn ka qaybgelkiisa iyo qabashada Addis Ababa midna inaanay munaasib ahayn ayaan u arkaa.
Ugu horreyn, waa maxay sababta aanad ugu arag inaanu ahayn mid loo baahnaa? Se magaalada Addis Ababa lagu qabtay waxaa tegey madax dhaqameed badan oo beelaha kasoo jeeda. Aduu madax dhaqameedka shirka ay qabsaan waxaad leedahay maaha mid jira?
Waxaan u arkaa shirka sababtaan u leeyahay waxa weeye, ummadda Direed ma degta Addis Ababa. Cidda ka qayb gashanaa waxa weeyaan dembi bay ka galeen ummadda. Wax la isku ogaana may ahayn. Marka waxaan u arkaa runtii inay fikrad qaldan ahayd. Dir dadka la laynaya waa Dir, dadka deegaamadooda laga qaadaya waa Dir, dadka meel walba ku dhibaataysanana waa Dir. Cidda doonaysa ee danaynaysa ee maanta Addis Ababa ka hadlaysa amba ku shiraysa, waxay ahayd markii Mooyaale lagu leynayay inay ka hadlaan, Ciisaha la laynaya inay ka hadlaan. Marka waxaan u arkaa runtii arrin laga been abuuranayo beelaha Direed. Beelaha Direed guddoomiyahooduna waa aniga, Dirka aniga ah, guddoomiyahoodii aniga ah. Markaa in laga been abuurto arrin aad u khaldan baan u arkaa.
Haddii aan intaan shirkaa kaga imaado, sidoo kale waxaa jira shir beelaha Daarood ay ku qabsanayaan deegaanka Goday. Isaga sidaad aragto?
Shirka waa taageersanay, aad iyo aad baan u taageerayaa. Waxaanuna arkaa inuu munaasib yahay. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaa degta Itoobiyana waxaan leeyahay ha la taageero, ha la soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan u taageersanay.
Ugu dambeyntii, waxaa jira rag magaalada Hargeysa lagu xukumay, kuwaasoo lagu eedeeyay inay jarjaraan xarkadaha shirkada gaara loo leeyahay. Lacag badan ayaa lagu xukumay. Bal ragga ayaga sidaad u aragtaa xukunkooda?
Waxaan u arkaa argoosi, waxaan u arkaa xukunkaana xukunaan jirin, waxaan u arkaa inay meelka dhac tahay, waxaan u arkaa in beel gaara la ataagayo, waxaan u arkaa ciil qabayaal inay xukumeen aan meesha qabanin meesha.
Argoosi maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa reerkaa la taageersan yahay, la taageer taargetka laga dhigtay, wariyayaashiisii la raadinayo, dadkiisii la raadinayo, deegaanadiisii la raadinayo, horena loo laayey, iminkana la laynayo, iminkana la doonayo in la bartilmaameedsado. Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u khariban. May dhicin Somaliland horena umay dhicin, iminkana umay dhicin in la taarget laga dhigto wariyayaashiisii, dadkiisii aqoonta lahaa, dumarkiisii, in runtii laga dhigto taarget. Waxaan u arkaa arrin aad u macno daran oo aan waxba soo kordhinahayn. Arrin fool xunna waan u arkaa. Deegaamada sida gaarka ah loo taagay ee loo taarget garaynayo, ee dadkoodii la laynayo, ee Hargeysa lagu laynayo, ee Burco lagu laynayo, ee Ceerigaabo lagu laynayo, ee meel kasta oo ay degaan taargetka laga dhiganayo, waxaan u arkaa arrin aad u fool xun. Waxaana leeyahay haddii la joojin waayo, cawaaqib xumadeeda yay waxba naga sinin, ha qaataan cidda waxaa wadaa.
Ciddan la ataagayo dadkayna daawanaya haddaad boqor u sheegto, waa ayo?
Waa cid aad ka wada dheragsan tihiin haddaad saxaafadda tihiin. Waa cid ay dadku wada arkayaan. Waa ciddaa la leeyahay waddanka laguma aaminayo. Waa ciddaa la leeyahay ma geeyaan waddanka inay xil ka qabtaan. Waa ciddaa sida walba loola hadlayo weeye.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.